Kulanti wacan oo wanaagsanna daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay ayaa fadhi gaar ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan qaadista cunaqabataynta hubka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey fadhigaasi oo kaga hadlayo arrimo kala duwan oo ku aadan ammaanka, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaa sidoo kale uu kulan la yeeshay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka. Puntland oo ku eedeysay dagaaladii ka dhacay Garowe in laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Puntlandna war ay soo saareen waxay kaga hadleen dagaalkaasi iyagoo bixiyey digniin. Saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo madaxtooyada ayaa lagu soo ogay dacwad la xiriirta xoolo dadweyne, waxaana la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho. Xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay beeraley Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Kulan looga hadlayo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab iyo qorshaha dowladda ayaa qabsoomay. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa haatan qadka ku jira. Liban, Puntland waan u gudbi doonaa wararkeeda iyo eedeymaha ka soo yeeraya, laakiin aan ku bilowno fadhiga Golaha Ammaanka Jimciyadda Qurumaha Midoobay maanta uu yeeshay iyo hadalkan uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey kulanka dalka Mareykanka ka dhacaya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna soo hadal qaaday waxyaabo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Wuxuu kaga baaqay halkaasi in loo baahan yahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta saaran si markaasi loo hubeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kula jira dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka hadlay dagaalka wejiga koowaad ee dowladdu ay la galeen Al-Shabaab, waxauna sheegay deegaanadii laga qabtay Al-Shabaab sidii markaasi loo gaarsiin lahaa adeega dadweyne loogana taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday marka la eego caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in ammaankeeda uu soo hagaagayo iyadoo ay yaraadeen qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysan jireen caasimadda Soomaaliya. Waa sidoo madaxweynuhu ka jeediyey khudbadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu kaloo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaas oo ka sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya in laga taageero dagaalka wejiga labaad oo dowladdiisa oo qorsheynayso inay ka bilowdo guud ahaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Wuxuuna soo hadal qaaday wadamada Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Djibouti in ay qayb ka yihiin ciidamada markaasi ka qayb qaadanaya dagaalka wejiga labaad Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalka. Si kastaba ahaatee khudbadda madaxweynaha ayuu waxyaabo badan kaga hadlay, taasoo markaasi noqotay mid markaasi aad loo hadal hayay marka la eego waxyaabaha madaxweynuhu soo hadal qaaday. Si guudna wuxuu Mawlid oo madaxweynuhu ku laalaabtay in uu soo hagaagay ammaanka dalka Soomaaliya si gaar caasimadda soo qaatay. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in mar walba la tixgeliyo dalabka Soomaaliya ku aadan in laga qaado cunaqabataynta.
Waayahay Liban, markaynu ka tagno kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa jirtay in madaxweynaha Soomaaliya xarunta Pentagonka ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka uu kulan kula yeeshay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka. Arrinkaasi maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah?
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale kulan la qaatay xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka. Kulankaas oo ka dhacay Pentagonka waxyaabo badan ayaa lagu soo hadal qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax markaasi kala hadlay xogayaha cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya sidoo looga qaadi lahaa Mareykankuna uu qayb kaga qaadan lahay, iyo sidoo kale dhisidda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xoojinta xiriirka labada dal, iyo sidoo kale in Mareykanka uu ka taageero Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan weerarada cirka iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ahna labada mas'uul waxay soo hadal qaadeen in marka la eego iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo sidoo kale kor u qaadida taageeridda dib u dhiska ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab in kor loo qaado. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale ayaa kulankaasi lagu soo hadal qaaday. Dhinaca kale Mareykanku waxa uu sheegay gaar ahaan xogiyuhu inay diyaar u yihiin Soomaaliya inay dhan walba ka taageeraan, ayna ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab in dowladda Soomaaliya ay garabka weyn ku siiyaan dowladda.
Waa tahay, waa yahay. Dhanka Puntland, bal waxaad inooga warantaa eedeynta ka timid Puntland ee ku aadan dagaalkii Garowe oo ay leedahay dowladda Soomaaliya ku lug leh.
Golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe. Kulanka ayaa markaasi waxyaabo badan looga hadlay, balse waxyaabaha kulanka looga dhawaajiyay waxaa kamid ah in guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Yusuf waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay magaalada Garowe maalin ka hor laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale aqalka sare ay arrimahan ay ka dambeeyeen. Wuxuuna markaasi sheegay in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdullaahi Xirsi Samacado oo hogaaminayay xildhibaanadii senataradii soo abaabula dagaalkan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka shaqeynayeen burburinta Puntland iyo sidoo kale in magaalada ama gobolka Sool dagaalka ka socda ay la wareegaan sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxauna yiri:
Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya. Waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihin. Waa nimankii soo abaabulayey, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinatarada uu ka koow yahay Timcadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna kusoo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada leynaya, shacabkeenna qaciyey. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga meel kasta ay joogaan waa in laga dugtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdullaahi Xirsi Timacade oo kamid ah senatarada ayaa cambaareeyay guddoonka baarlamaanka Puntland, isagoo sheegay inay markaas ku qaldanayeen in ay soo hormariyaan qodobadii furista dastuurka oo sababay dagaalkii halkaas ka dhacay. Dhowr jeer Puntland waxyaabo ka dhacay shaqaaqooyin dagaal waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda ee ku aadan eedeynta kaga timid dhinaca Puntland.
Waa gartay. Isla Puntland golaha wasiirada ayaa kulan yeeshay, waxaana ay kaga hadlayaan dagaalkii Garowe ka dhacay. Arrinkaasi bal hadda inoo faahfaahi, Liban.
Golaha wasiirada Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada looga hadlayay amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan Puntland iyo arrimaha deegaanka iyo qodobo kale. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay ka xun yihiin marka hore dagaalkii halkaas ka dhacay khasaarihii ka dhashay, iyagoo sheegay in arrintaas ay tahay mid ay aad kaga xun yihiin. Golaha wasiirada ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda, kala dambeynta dowladnimada Puntland, sidoo kalena laga hortago cid walba oo dhibaato ka geysanaysa amniga iyo qalqalinta deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen in markaas ay diyaar u yihiin wada hadallo markaas lagu dhammayn lahay ama lagu dhammaynayo arrimaha la isku hayo, iyagoo sheegay dhowr jeer in ay markaas ku baaqeen in waxyaabahan kale ay soo laaban. Ugu dambeyntan waxa ay sheegeen in wax kasta oo keeni kara khilaafka iyo sidoo kale kala geynta bulshada reer Puntland in mar walba laga hortago arrimahaasna mar walba ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan.
Waayahay Liban, dhanka gobolka Hiiraan iyo xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan waxaa la leeyahay dad beeraley ah lagu dilay. Arrimahaasi maxaynu xog ka haynaa?
Mawlid, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan xadka ay wadaagaan waa gobolka Hiiraan sidoo kale Etoobiya in dad shacaba lagu dilo oo beeraley ah. Maleeshiyaad hubeysan ayaa markaas lasoo warinayaa in ay kasoo tallaabeen xuduudda gobolka Hiiraan, markaasi waa dhulbeereed halkaasi ku yaala, waxaana lasoo warinayaa in ay ka imaadeen dhinaca dowlad deegaanka Etoobiya. Dadku waxa ay sheegeen in ay dhinacaasi ka yimaadeen, sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay wararkaasi in ay markaas ay ku dhinteen ama ku dhintay mid kamid dadka beeraleyda ah, iyadoo tiro 5 qof ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii beer ay falayeen ay ku fureen xabado. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in dhacdadaas ay ka dambeeyeen ciidanka dowlad deegaanka Etoobiya oo ah markaas kuwo ku hubeysan dariiska ciidanka, waxayna ahaayeen sida la sheegay maleeshiyaad xadka kusoo gudbay. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday deegaan hoostago magaalada Feerfeer markaas qaybiya xadka Etoobiya iyo gobolka Hiiraan. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku aadan eedeynta loo jeediyey in ciidan dhankooda ka yimid ay dileen dad shacab oo halkaasi beer ku lahaa.
Waa gartay, waa hagaag. Magaalada Muqdishona bal waxaad war naga siisaa saraakiishan ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta ee lagu soo oogayo dacwadaha la xiriira musuq maasuqa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyay saddex sargaal oo loo haysta xatooyo xoolo dadweyne, kuwaas oo markaasi la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Saddexdan sargaal ayaa laba kamid ah waxay ka tirsan yihiin wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan sida la sheegay waaxda farsamada, halka qofka kalena uu ka tirsan ama sargaal kale uu ka tirsan yahay madaxtooyada. Xeeralyaha qaranka ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu ku faahfaahin markaas kaga bixiyey kiiska xasaasiga ee markaas loo haysto saddexdan eedeysane, waxaana la horgeeyay maxkamadda, waxaana wixii haatan ka dambeeya ku bilaaban doono baaritaano ku aadan eedeynta loo jeediyey. Maalmihii dambena waxaa jirtay in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeynayay saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto musuqmaasuq iyo xoolo dadweyne oo ay lunsadeen.
Waa hagaag. Waa tahay ilaa iyo hadda dabcan sida ilaa maxkamadda ay xukunto waa eedeysanayaal dabcan sida muuqata. Waayahay Liban, ugu dambayntii bal waxaad inooga warantaa kulankan looga hadlayey deegaanada Al-Shabaab laga xoreynayo, maxaa looga hadlay, maxaase kulankan laga yiri?
Shirkan ayaa waxaa markaasi looga hadlay dardargelinta dadaalada ku saabsan xasilinta dib u xireynta goobihii markaasi Al-Shabaab ay ka saareen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidii markaasi loo midayn lahaa taageero kala duwan oo dadkaasi loo muujiyo loona gaarsiin lahay adeega dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir gudoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Kulankan ayaana maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in xoreynta iyo xasilinta dalka ay yihiin arrimaha ugu wanaagsan ama ay diiradda saari doonaan xukuumadda, sida markaasi loo yareeyo dhibaatooyinkii dadkaasi gaaray loona gaarsiiyo adeega dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna la geeyo ciidamo boolis ah iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee dadweynaha, maadaama meelaha inta badan dowladdu ay qabsadeen Al-Shabaab ay ka saareen ay ku jirta muddo dheer gacanta Al-Shabaab, sidoo kalena aysan lahayn marka la eego adeegyada aasaasiga ee looga baahan yahay dhanka dowladda. Waxaana la sheegay kulamada noocaan ah in la sii wadi doono. Kulankana wuxuu ahaa kulan aad muhiim u ah oo markaasi mawlid diiradda lagu saarayay sida guud ahaan deegaanada dowladda ay qabsatay si buuxda loo gaarsiin lahay adeegyada kala duwan ee dadweynaha, sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha lamidka ee aasaasiga u ah nolosha dadka.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya iyo Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waanu mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka caawa. Waa inoo barnaamij ka xiga. Nabadgelyo.